Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaan asxaabta ku xidhan Doctor Mo Show. Maanta waxaan kula wadaagi doonaa muuqaal kooban oo aanad hore u maqal. Waan hubaa in badankiina hadda uu maqalkiisu idinku cusub yahay. Ka waran haddii aan ku idhaahdo waxaa jira dad dhiigoodu aanu ahayn A, B, AB iyo O midna? Waan ogey, waad yaabantay, waxaad isweydiinaysaa dhiigga aan afartaa midna ahaynin muxuu noqonayaa. Inta aanan usii gudagelin muuqaalkeena, fadlan like saar, soo raac page-ka, kuna sii share garee asxaabtaada si ay iyaguna uga faa'iidaystaan. Hadda ka hor waqti ku siman 1952-kii ayaa doctor magaciisa loo yaqaano Doctor Y. M. Bende uu daah furay inuu jiro nooc dhiiga oo cusub kana duwan noocyadii markaa hore loo yaqaanay ee A, B, AB iyo O. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa wiil dhallinyaro ah uu go'aansaday inuu dhiiggiisa ugu deeqo bukaan jiifka yaalla cisbitaalada magaalada Mumbai. Waxa uu yimi cisbitaalkii. Waxaa loo gudbiyey qaybta shaybaadhka si loo hubiyo nooca dhiiggiisa, looguna socdo process-ka dhiig bixinta. Baadhitaan dheer kadib, waxaa la ogaaday in nooca dhiigga ninka dhallinyarada ah aanay isqaadanahayn dhammaan noocyada dhiigga hore loo yaqaanay ee A, B, AB iyo O midna. Dhacdadani waxay fajac iyo amakaa ku abuurtay dhammaan shaqaalihii cisbitaalka, waxaana ay noqotay dhacdo aan hore loo arag. Waxaana baadhitaan dheer loo galay sidii loo ogaan lahaa nooca dhiiggan cusub ee ninka dhallinyarada lagu arkay. Daraasado badan iyo cilmi baadhisay kadib, waxaa la ogaaday in nooca dhiiggan uu yahay dhiig cusub oo aan ka mid ahayn noocyadii dhiigga hore loo yaqaanay, iyadoo gebi ahaanba dhiigga ninkan dhallinyarada unugyada cascas ee jidhkiisu aanay lahayn walax ama antigen-ka loo yaqaano H antigen, taasoo ka dhigaysa nooc dhiig oo ka duwan noocyadii hore loo yaqaanay. Taasina waxay horseed u noqotay in la ogaado ama la daahfuro nooca dhiiggan cusub, laguna soo daro dhiigyadii hore u jiray. Waxaana uu sidaasi ku noqday nooca shanaad ka mida dhiigyada la yaqaano. Dadka nooca dhiigan leh ayaa badi waxay ku nool yihiin magaalooyinka Indiya, Bangaladesh iyo Bariga Dhexe, khaasatan Iiraan. Waxa yaab kale ayaa ah in dadka nooca dhiigan leh aan lagu shubi karin noocyada kale dhiigga. Haddii ay iyagu dhiig u baahdaanna, keliya looga shubi karo un qof la dhiiga leh nooca dhiigan. Magaca loogu wanqalay dhiigan ayaa ah Bombay Blood Group, iyadoo laga tixraacayo magaaladii horreysay ee lagu daafuray ogaanshaha nooca dhiigan ee Mumbai. Waxaan rajaynaya inaad ka faa'iidaysatay cilmiga ama xogta cusub een kugula wadaagay muuqaalkan. Hadda kadib waxaad aqoon u leedahay inaad baratay nooca dhiigga loo yaqaano Bombay Blood Group. Muuqaalkeenu intaasi ku egay. Ha ilaawin inaad subscribe dhahdo channelkan, inaad follow garayso page-kan, siina share garayso muuqaalka si aad asxaabtaada kale ula wadaagto. Ku mahadsantahay daawashadaada.